Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerarkii masaajidka weyn ee San Diego ku yaala lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo haatan la xaqiijiyey dhimashada guud inay tahay shan qof. Waxaan xog idinkaga haynaa dadka la dilay, siday wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey. Halkan xaqiiqatan waxa ka oo ahaa weerarkaanu, sida laamaha ammaanku ay sheegeen, weerar markaas argagax leh. Masaajidkana waxaa ku dhegan iskuul ay caruur fara badan ay dhigtaan. Waalidiintii oo qaracmay ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo sida ay markaas ay wax u dhaceen, maadaama ay maqleen caruurtoodii iskuulkay ku jiraan in la weeraray. Sargaalkan ciidamada haysta ayaa hadalka uu yidhi saxaafadda qabsaday kadib markuu si kal iyo laabo u hadlay. Waxaas oo dhan waxaa ka daran, mid ka mida saddexda nin ee lagu dilay masaajidka gudihiisa ayaa ka tegey fartiin caalamka iyaduna qabsatay. Isla mar ahaantaasna masaajidku mu'asasooyin fara badan ayuu leeyahay oo masaajidka ka farcama, sida iskuulka weyn ee Al Rashiid oo kale oo ubad fara badano ay dhigtaan. Iyadoo jawigu uu aad iyo aad u degan yahay ayay hal mar waxa ay ka war heleen rasaas ooda loogaga soo qaaday. Laba nin oo qoray oo hubaysan oo la sheegay da'dooda inay yihiin, midna uu yahay 17 jir, waa sida hadalka loo dhigay garo, midna uu yahay 19 jir, ayaa rasaasta masaajidka ku furay. Afaafka hore ee masaajidka ayay markaas ku dileen saddex qof oo uu ka mid yahay ninkii markaas waardiyaha ka ahaa iskuulka ee security-ga ahaa, oo fariinta uu ka tegey xaqiiqatan darsi weyn uu noogu sugan yahay kulligeen. Waa kula wadaagi doonaa asaga sawirkiisa iyo fariinta intaba haatan Twitter ka qabsatay iyo baraha bulshadaba. Laamaha ammaanka ayaa loo yeeray. Markii loo yeeray 4 daqiiqo kadib ayay goobta soo gaareen. Intii aan arkayey laamo ammaan oo ka qayb qaadanaya, waxaad arkaysaa waa muuqaaladii u dambeeyey, oo ka qayb qaadanaya mass shooting ama weerar noocan oo kale ah, ciidamadii ugu badnaa weeye. 100 askari ka badan ayay kor dhaafin leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin 180 askari ayay ahaayeen. Goordhow waxaad arki doontaan gaadiidkoodii. Durbana waxaa loo yeeray FBI d oo ninkan askariga hadlaya ninka ka dambeeya waa FBI. Waxa ayna ay sheegeen inuu yahay waxaanu waxa loo yaqaano hate crime ama nacayb ka dhan muslimiinta ee masaajidkaas lagu soo qaaday. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, arrinta kale ee argagaxa leh xaqiiqatan waxa ay tahay waalidiintii caruurtaas yaryarkaa dhashay ee Alrashaad masaajidka iskuulka ku dhagan dhiganayay ayaa ayaga laftigooda la arkayay ayaga oo markaas argagax fara badan oo ka muuqdo, laamaha ammaanka jiiraya oo le ilmahaygii ma caafimaad qabaa, oo hooyada iyo aabbuhu, inkastoo intooda badan ay dumar ay ahaayeen, marka ilmahooda ay wax gaaraan marxalad kale ayay galaan, way isiloobaan si ay markaas ay u xaqiijiyaan ilmahooda badqabkiisii, oo iyadu nafteeda dankama lahan, aabbuhuna waa saas oo kale. Waxba yaana warka ugu daalin, daawadayaal. Waxaan jecelahay askarigan in yaroo ka mid a hadalkiisa oo aad iyo aad caalamka u taabatay inaynu dhegaysano.
Run towards gunfire. I could not be more proud, and I cannot express the gratitude, the willingness to step into harm's way in a moment like this.
Halkaa wuxuu ka hadlayaa siday wax u dhaceen iyo laamaha ammaanku oo aad arkaysaan qaarkood masaajidka dushiisa inay saaran yihiin iyagoo markaas hubaysan, sida hagar la-aanta ee tababarkii lasoo siiyey ay u fuliyeen oo markiiba ay uga hortageen rasaasta meesha ka dhacaysa si ay dadka u badbaadiyaan ayuu ka mahad celiyey tiradooda iyo tayadooda iyo waxqabadkooda. Wayna mudan yihiin markaad eegtid inta halkaa askar isugu timid. Dowladnimaa sharaf leh. Hadalka hadda uu odhanaya dhegeyso. Intuu aamuso, gathering thought baa la yidhaahdaa, ayuu markaas wuxuu odhanayaa arrin muhiimad gaara. Waa kan, dhegeyso.
And I tell you what got me. Watching the kids come running out. Just thankful to be alive.
Waxaa aad ii taabatay, ayuu yiri, oo isoo jiidatay aniga shaksi ahaan dareenkayga waxa taabtay waxay ahayd, ayuu yiri, markii aan arkay ubad yaryar oo madarasada ka soo cararaya, iskuulka ka soo cararaya, oo ka mahad celinaya, yacni in ay bad qabaan. Taas ayaa i taabatay, ayuu yiri. Saxaafadoo dhan hadalkaas ayaa wada. Bili-aadanimo ayuu ka hadlay. Waxaa suurtagal inuu aaba yahay, inuusan ahayn, laakiin shaqadiisii askarinimada waa gutay, tiisii bili-aadanimo iyo wixii taabtayna wuu soo bandhigay. Waayahay, waxaan rabaa haatan, daawada, inaan kugu hago sida oo kale muuqaalkan. Halkaas waad arkaysaan waxa askar halkaa isugu yimid, waxa gaadiid ka dambeeya inta ishiinu qabato. Haddaa qofkii meeshaas taagan oo videoga usan wada qaba, sawirka usan wada qabanaynin, ayay gaadiidku isdaba joogaan. Helikabtaro ayaa kor maraya oo la socda hawsha. Marka looma kala harinin, waa masaajida hala akrado halkan kama jirto. Ayagoo oo cid walba isugu jira ayay waajibkoodii guteen. Muuqaalkan kalena waa idinka arkaya aabbahan ilmihiisii dhabarka u saaran yahay, oo markaas ilmihiisii midna gacanta haysta, midna dhabarka garabka laabta u saaran yahay. Laakiin qofka aan raba inaan idinku haga shaksigan weeyaan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Amiin ayaa la yidhahdaa, rallow Amiin Cabdalla ayaa la yidhahdaa. Waa waardiyihii masaajidka, waa kaa masaajidka hortaagan. Laakiin ninkaanu intaan waa ka badan yahay. Marka horeysa Allah u raxmado, qoraalkan ayuu ka tegey. Taariikhda eeg, waa 5-tii bishan May, shalay oo 9 iyo 18 ay ahayd, 11-kii iyo 43 daqiiqana masaajidka hortiisa lagu dilay. Amiin waxa uu yidhi 5-tii bisha 1-dii iyo 6 daqiiqo ayuu bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigay, waana kii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi: "Waa maxay liibaantu? Waa maxay guusha noloshu?" Su-aashaas ayuu weydiinayaa public-ga. Dad fara badan waxay u arkaan, ayuu yidhi, liibaanta iyo horumarka inaad hanti leedahay, dhaqaalo badan inaad haysatid oo aad dhinacaas aad qani ka tahay, oo markaas aad leedahay sumcad wanaagsan, qurux iyo waxa lamidka ah ayay dadku arkaan. Laakiin aniga, ayuu yidhi, wallaahi thuma wallaahi, laba jeer ayuu ku celiyey, waxaan u arkaa, ayuu yidhi, liibaan iyo guul inaan Rabbigay dib ugu noqdo oo asagu i abuuray, oo ku noqoshadu macno ma lahane aan ku noqdo Rabbigay asagoo iga raalli ah, yaa ayatuha nafsu lmutma'inatun oo kale. Sidaas ayuu hadlaya. Rabbigay oo iga raalli ah inaan dib ugu noqdo naftan yartaa uu maalmahan dunida ku noolahay oo ideymiyey waagii aan dhashay. Waa qeybta kore ee hadalkiisa. I'm translated as I go oo I see. Wuxuu kaloo yidhi: malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ii timaado inay igu yidhaahdaan ayaan rabaa, "Naf yahay, soo bax adigoon baqaynin oo aan walwalaynin. Waxaynu kugu bishaaraynaynaa janno ayaynu kugu bishaaraynaynaa, taas oo Allahu subxaanahu wa tacaala oo ah kan isagu dembiga dhaafa, raxmadana badan uu ku ballan qaaday. Alla waxaan ka baryayaa," ayuu yiri, "xusnul khaatuma inuu siiyo."